Shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ee uu shir gudoominaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, waxaa looga hadlay maanta arrimo ay ka mid yihiin ammaanka, abaaraha waddanka ka jira, horumarinta dhaqanka Soomaalida iyo qodobo kale. Shirka inta uu socday ayaa warbixinada amniga laga dhageystay wasiirada gaashaandhigga iyo amniga oo soo gudbayey howlgalka badweynta Hindiya iyo sidoo kale qorshaha xasilinta waddanka, iyadoo golaha wasiirada Soomaaliya ay bogaadiyeen qorshaha guud ahaan dalka Soomaaliya lagu xasilinayo ee hadda sida dardar kale wadanka uga socda. Golaha wasiirada shirkooda markii uu soo dhammaaday kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiir ku-xigeenka warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Colaad Rooble. Waxa uuna sheegay in golaha wasiiradu ay isku raaceen in la qabto shirweyne looga hadli doono dhaqanka Soomaalida, kaas oo loo xilsaaray wasaaradaha warfaafinta iyo hidaha iyo tacliinta sare.
Wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda hidaha sare iyo tacliinta runta arrinkaas loo xilsaaray. Waxaan isleeyahay waa guul usoo hooyatay ummadda Soomaaliyeed, especially jiilka hadda soo koraaya iyo qurbajoogta Soomaaliyeed. Kadib ugu dambeyntii waxaa runtii guddi oo la taliyaasha xafiiska ra-iisul wasaaraha ka tirsan waxay soo bandhigeen tayeenta shaqaalaha dowladda. Runtii iyadana aadaa loogu dooday in shaqaalaha dowladda lagu sameeyo runtii tayeen lagu sameeyo, la qaato ardayda jaamacadaha dalka hadda kasoo bixaysa, kasoo qalin jibisa Soomaaliya, in runtii shaqaalaha dowladda runtii loo qaato.
Sidoo kale wasiir ku-xigeenka warfaafinta ayaa tilmaamay in golaha wasiirada ay ka doodeen sidii loo xoojin lahaa gurmadka abaaraha ee loogu talagalay in la gaarsiiyo gobolada ay abaaruhu saameeyeen, iyadoo bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamkuba mar kale loogu celiya baaqi ahaa in ay ka qayb galaan gurmadka gargaarka loo fidinayo dadka Soomaaliyeed.
Guddiga runtii waxay soo sheegeen xaaladii abaarihii runtii gobolada qaar runtii ka jirtay aada u dhufatay in aad laga soo kabanayo. Sida aad ka warqabtaanba, xukuumadda waxay geysay raashiin runtii xukuumadda mucaawino ahay geysay gobolada dalka qaarkood ee abaaraha laga soo sheegayo badan, qaar ee biyo-la-aan ka jirta iyagana biyo dhaaminaya u samaysa xukuumadda. Runtii iyadoo howlgalladiina socdaan, runtii ciidamada qalabka sida howlgalladiina socdaan, dhinacna abaarihii dadka ku dhifteen runtii raashinka gaarsiinayo. Bulshada Soomaaliyeedna aaday runtii goboladaas degan aaday ugu diirsadeen.
Xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa usoo jeesatay sidii loo adkeyn lahaa dhaqanka Soomaaliyeed oo markii ugu horreysay shirweyne ay iclaamisay xukuumadda, kaas oo si wadajira ay uga faa'iidaysan doonaan bulshada Soomaaliyeed ee gudaha dalka Soomaaliya ku nool iyo kuwa dibadda ku sugan. Faysal Muuse Maxamed, SNTV, Muqdisho.